Xafladan oo aheyd mid lagu soo dhaweynayay madaxweynayaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ujeedka munaasabadan ayaana aheyd mid lagu soo dhaweynayay madaxweynayaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xafladan oo aheyd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta hogaamiyayaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira qaarkood iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madasha munaasabadan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan aada ugu faraxsanahay Muqdisho oo si fiican la isugu soo noqday, oo waayo waayo la xusuustay, oo xafladaha habeenadii laga qaybgelayo, oo aan luqad kala duwan lahayn, oo aan qofna la riixaynin, oo waxa keliya jira ay tahay Shabaab iyo ciladooda keliya. Aad baan ugu faraxsanahay, waana ka mahad celinayaa intii aan joognay inay ka bedelan tahay marar badanoo iman jiray. Taa marka laga soo tago, waxaa xaqiiqo ah Soomaalidu sannadihii ugu dambeeyey isbedelada muuqanayay ee siyaasadeed waxay keeneen horumar iyo deganaansho. In la garto shirkii aanu isugu nimid ee ka soo bilowday Dhuusamareeb, oo mahaddiisa Ilaahay ka sokow dadkii martigeliya ay lahaayeen, inuu ku dhammaaday dareen fiican oo qof waliba qofka kale uu xaq dhowrayay. Maanaan iskhasbaynin, jujuub muuna jirin. Weliba aan uga mahad celinay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu xataa yidhi war technical xataa aan uma raba, waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan ee ugu dhow ee dadku xilligeeda doorasha ku dhici karta in loo qabto, aanan u arka buuhi xasiloonida waddanku inay intaa ku jirto.
Runtii hawl baa la soo maray, marba meel soo joogtay oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalku gelayo. Mararka qaar shaki baa jiray, waxaa la qabi karay welwel, waxaa la qabi karay see wax u dhici doonaan. Kulamadii isdaba joogga ahaa oo soo socday oo tanasul iyo isu jiijiid iyo xeerin waktiga la joogo loo sameeyey, runtii waxay u wada ahayd Soomaali guul. Maalmaha golayaasha baarlamaanka labada gole ay heshiiska meel mariyaan, taasoon kalsooni ku qabno inay meel marinayaan. Marka xafladda iyadaana waa soo dhaweynaa, saaxiibadana waxaan leeyahay hala sugo si looga qayb galo dilayda. Aad iyo aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan u hambaynayaa hadalka intiisa kale madaxda ama madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan rabaa dhammaan Soomaalida halkan madaxdooda ay joogto tallaabtii la qaadaba inay noqoto mid loo aayo biidni illaahi alkariim. Waa laga dhawaajiyey tanaasulaadka dhacay. Tanaasulaadka runtii dhinac walba ayuu ka yimid, ha u badnaato madaxweynaha federaalka, waan uga mahad celinaynaa. Laakiinse cid kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay inuu dareenkiisa gaarka ah uga tanaasulo midda guud si loogu gudbo midnimo iyo waxwada qabsi. Waxaa la yidhaahdaa dhiisha marka caanaha la ruxayo waxaa lagu fasiraa kugusan iyo kugusan, kugusan iyo kugusan, waxaa ka dhasha subag ayaa ka dhasha. Marka wax kasta oo la tuhmo ama ma taqaannaa qof si ula qaloocan ha ugu bedelo, ha ku beddesho kugusan iyo kugusan si aan u helno burcad biidni illaah.
Ugu dambeyn madasha munaasabadan waxaa soo xiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso ka horjeediyey mas'uuliyiintii ku sugneeday madasha xafladda.
Laba waxyaabood Basaan rabaa inaan ka dhawaajiyo waa reynreyn iyo farxad iyo guul aad iyo aad u weyn. Maanta meesha la marayo waa meel lagu faani karo. Intii ka soo shaqaysay, intii gogol iyo u fadhiday shirarka bes kama soo shaqaynine, intii gadaal ka riixaysay oo war nimanka waddaday ka leexan rabaanay jidka la taagnayd oo ayagana sideed ay ka baqeenna waa mahadsan yihiin, looma kala harine. Marka hawshaas hawl lasoo wada qabtay ahayd aad iyo aad raggu muxuu ahay, waa anigana runtii waa ku faraxsannahay dadaaladan dowlad dhisidda isoo daba joogga ahay in waddadoodii lagu sii wado oo lasii marsiiyo, ayadoo laga faa'iidaysanayo wax walbana lagu duldhisayo wixii shalay lasoo qabtay iyo daraad lasoo qabtay iyo maalintii kasii horreysay wixii lasoo qabtay intaba. Howluhu maanta runtii waxaan leeyahay fursad ay haystaan nimanka maanta muxuu ahay mas'uuliyiinta noo ah, haddii ay yihiin, haddii uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah intaba, lianna wadda horey loogu soo dhibtooday, qodxo badan iyo maxaanku idhahdaa dhagxaan badan laga gurbiyey oo lasoo xaaray ayay maanta doorteen inay maraan. Intii ka dambaysa waxaan aaminsanahay dad karti, gabdho iyo wiilal karti iyo capacity ba leh oo fulin karaa jooga. Mar kale waa hambalyaynayaa, aad iyo aad ayaan u ammaanayaa.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.